Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyagoona ku eedeeyey Somaliland inay weerarka soo qaaday.
Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan ay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga haya intaba dagaalka saa ka dhacay.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Tukaraq, iyagoo ku eedeeyey maamulka Puntland uu weerarka soo qaaday.
Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalkas weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u iyaga Godqaboobe waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq.
Waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda.
Labada dhinac ayaa mid waliba midka kale ku eedeynaya inuu weerarka soo qaaday, mana jiro warar ka madax bannaan labada dhinac oo caddaynaya cidda weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale deegaanka waxaa ka barakacay boqolaal qof oo shacab ah, iyagoo u barakacay meel ka baxsan magaalada. Sidoo kale xilliga lagu jiro ayaa ah xilli qabooba. Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.